Asalaamu calaykum. Kulanti wacan daawada, kusoo dhawow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka ogaatay macluumaadyadii ku aadanaa shakiyadii iyo tuhunadii reer galbeedka, gaar ahaana Midowga Yurub, dalka Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale warbixinadii la xiriiray macluumaadkii ku saabsanaa raadkii ay ku lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Qaybtana waxaan ku eegi doonaa dalal kale oo iyadana tuhunno ay soo galeen. Buuggaani waxaa qoray Kamaal Axmed Cali. Markana qaybta xigta. Waxaa iyaguna jira dalal kale oo marka la tix raaco qaabka ay warbaahinta dowladahooda taageersan ay u tabiyeen warka iskudayga afgembiga iyo weliba qaabka rasmiga ay uga dareen celiyeen iskudaygan ay u muujinayso tuhunka ah in dalalkaasi ay raalli ay ka ahaayeen afgembiga. Waxaa sidoo kale sii xoojinaysa nooca xiriir ee marka horeba ka dhexeeya dalalkan iyo Turkiga. Turkigu waxa uu ku yaalaa gobol leh istaraatiijiyad dhuleed oo weyn, kaas oo dhammaan indhaha dunida ay soo eegayaan. Waxa uu ka tirsan yahay Bariga Dhexe oo qarnigii ugu dambeeya aanay mar keliya nabad si buuxda uga tisqaadin, islamarkaana uu ka dhex socdo loolan ugu yaraan u dhexeeya afar dowladood oo ka mid ah, oo mid walbaaba ay doonayso inay noqoto cidda iska leh gobolkaasi ereygeeda ugu dambeeya inay tidhaahdo, waana Israa'iil, Turkiga, Iiraan iyo Masar oo iminka hoos u noqotay. Sida muuqatana uu Sacuudiga kaalinteedii buuxiyey waa dowladda Masar e. Dalalkan waxaa u dhexeeya cadaawad ka dhalatay siyaasadda dunida ee ay ku kala aragti duwan yihiin ama fikir diineed oo Shiico iyo Sunni ay kusoo kala aroorayaan. Inta badan ee dalalka gobolkan ku yaalaana safafkaas oo iska soo horjeeda ayaa ay ku kala tirsan yihiin, mid kastaana safkiisa itaalkii uu doono ha lahaada e. Maadaama oo xilliga buuggan la qorayay ay weli ay socdeen baaritaanada Turkiga ee la xiriira iskudayga afgembiga, islamarkaana sida caadiga ah haddii uu fashilmay afgembigaasi adag tahay in la helo cid muujinaysa in si toosa iyo si dadbanba midba ay ugu lug lahayd, waxaa adkaanaysa in si cad loo sheegay cidda dibadda ka ah dowladda Turkiga ee ka dambeysay ama taageertay afgembigan. Si kastaba ha ahaatee ee raadadka muuqda iyo markhaatiyada ilaa hadda soo baxaya ayaanan marnaba tuhunkaasi ka leexinaynin dalalka kor ku xusan. Sidoo kale raadad kuwaasi ka sokeeya oo aan weli kala caddaan ayaa dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ku xiriirinaya iskudayga iyo afgembiga. Breitbart News oo ah shabakad sumcad fiican leh oo siyaasadda dhinaca midig u janjeerta ee Maraykanka wax ka qorta ayaa xogo muhiim ah oo ay ka heshay sirdoonno Carbeed waxay ku ogaatay in Turkiga ay ku qanacsan yihiin in dalalka Carbeed ay ku lug lahaayeen afgembiga, waxaana si gaar ay u tilmaameen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Masar oo ay xoguhu ay sheegayeen inay doonayaan in meesha ay ka saaraan dowladda madaxweyne Erdogan uu hogaaminayo, oo lagu tiriyo inay taageersaneed ururka Ikhwaanulmuslimiin oo labadan dal colaadiisay u bambaxeen. Waxaa kaloo Turkiga xogtaani ay sheegtay inuu ku raad joogo xogo ila muhiim ah ka yimid oo xoogojinaya in wadaadka Fatxullaahi Gulaan oo Imaaraadka Carabta booqasho dhuumasho ah ku tegay hal toddobaad uun ka hor iskudaygii afgembiga, taas oo loo fasirtay inay dhammaystir u ahayd qorshihii afgembiga. Xogtani waxa ay sheegtay in afgembiga qorshihiisa iyo fulintiisaba ay si weyn ugu lug lahaayeen Maxamed Daxlaan oo horey xilal uga soo qabtay maamulka Falastiiniyiinta, laakiin iminka la taliyo la jecel yahay oo amiirka leh dhaxalka boqortooyada Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, iyo sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka ee xulafada ay yihiin ee dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Dhinaca Sacuudiga laftiisa dareen badan ayaa ka jira inuu si un wax un uga ogaa afgembiga. Waa run in tanii intii uu xilka uu qabtay Boqor Salmaan ay si aada isugu soo dhowaadeen Turkiga iyo Sacuudiga, laakiin weli ma cadda xaqiiqada aragtida u qarsoon amiirka leh awoodda koowaad ee Sacuudiga oo ah wiilka uu dhalay boqorka oo ah Maxamed bin Salmaan. Haddii ay caddaato in Imaaraadka afgembiga uu wax ka ogaana, waxaa soo baxaysa isweydiinta ah sababta uu u ogaan kari waayay Amiir Maxamed bin Salmaan, ku-xigaha dhaxal sugaha Sacuudiga ahna wasiirka difaaca oo saaxiibo aada u dhow ay yihiin dhaxal sugaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waxaa dareenkan sii xoojinaysa sida yaab kale ee Sacuudiga aanu uga mid noqon dalalka sida degdega u cambaareeya iskudaygii afgembiga iyo waxyaabihii ka dhacay dalkaasi Turkiga, iyada oo uu sida muuqato uu qaatay siyaasadda sug oo eeg inta ay ceeryaantu idlaanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jawaad Dariif ayaa isna mar uu afgembiga ka hadlay waxa uu sheegay in dalal badani ay niyadda ay ka doonayeen inuu guulaysto afgembiga. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadal u jeedinaya golaha baarlamaanka ee dalkiisa ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: dowladaha qaar sida boqortooyada Sacuudiga oo kale maysan dhibsanaynin inay xoojiyaan afgembiga Turkiga, waana arrin inooga baahan inaynu si aada uga fiirsanno. Waxaa wasiirka intaasi uu ku daray hadalkiisa marka la eego mowqifka ee xukuumadda Sacuudiga ka qaadatay arrintan.
In lagala soo bixi karaya in Sacuudiga uu taageersanaa ama uu qayb ka ahaa afgembigii dhicisoobay ee Turkiga. Markaana aan eegno iskudaygii afgembiga. Isla habeennimadii iskudayga afgembiga uu socday, Madaxweyne Erdogan waxa uu eediisa uu ku riixay waxa uu ugu yeeray dowladda garab socodka ah ama dowladda sharciga ah ee Turkiga garab socota. Waa erey ee dadka dowladda Turkigaasi u dhashay iyo dadka inta badan la socda siyaasadda dalka Turkiga ay si sahlan u fahmi karayaan, oo uu ugu jeedo ururka Hizmet ee uu aasaasaha iyo hogaamiyaha u yahay wadaadka Maraykanka ku nool ee Fatxullaahi Gulen. Erdogan waxa uu ku hanjabay in ciqaabta ay mutaystaan ay heli doonaan. Mar labaad uu subaxnimadii Sabtida hadlay ayuu Madaxweyne Erdogan haddana waxa uu ku celiyey cidda afgembiga ka dambaysa, oo weliba markaan sidii hore si aad uga sii cad uu u magacaabay wadaadka lagu magacaabo Fatxullaahi Gulen. Dalka Maraykankana ugu goodiyey in ay tahay markiisii uu gudan lahaa abaalkii Turkigu horey ugu galay ee ahaa in gacanta uu ka soo saaray dad badan oo uu raadinaya ama uu ku daba jiray Maraykanku. Fatxullaahi Gulen ayaa isagu si adag wuxuu u beeniyey inuu wax luga ku lahaa iskudaygaasi, kuna calaacalay in isaga qudhiisa ay dhibaatooyin hore ay kasoo gaareen afgambiyadii hore uga dhacay dalka Turkiga, sidaasi daraaddeedna aanay suurtagal ahayn inuu qayb ka noqdo afgambi iyo inuu dadkiisa u quuro dhib uu xanuunkeedii waaye arag uu u yahay. Fatxullaahi Gulen waxa uu sidoo kale uu eedeynta Madaxweyne Erdogan uu ku sheegay inay tahay xeelad indhaha dadka uu isaga jeedinayo, isaga oo sheegay in dalka uu qaatiyaan ka taagan yahay kursi jaceylkiisa, islamarkaana uu ku tilmaamay nin nafsad ahaan iyo jir ahaanba u xanuunsanaya. Erdogan waxaa haysta dhibaatooyin badan oo caafimaad, waxa aanu joogto u qaataa daawooyin tiro badan. Waxaa jira warbixinno dhowr ah oo tilmaamaya inuu qabo xaalad nafsiya ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo tantrum, taas oo keenta in qofku uu si sahla u caroodo ilaa xad aanu naftiisa xakamayn karin, cidina aysan dejin karin, waxaana loo qaataa daawooyin. Sidaas ayuu yidhi Fatxullaahi Gulen oo Erdogan eedeyn u jeedinayay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay nin xaalad faqri oo xooggan ku soo barbaaray oo baraaraha iyo ladnaantaana oo maanta uu gaaray ay ku keeneen dhibaato nafsi ah, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu dhistaa qasriyo tiro badan, waayo sida la og yahay dadka ku soo koray saboolnimada ee mar keliya iyada oo aanu u bislayn u booda dabaqadda sare waxaa inta badan ku dhaca cuqdad nafsi. Erdogan shalay wuxuu ahaa faqiir, maantana waa maalqabeen leh ku dhowaad 10 duunyaha lagu raaxaysto iyo 10 qasri iyo lacag aan xaddi lahayn, ayuu yidhi Master Gulen. Si kasta oo isku difaacay Fatxullaahi Gulen, haddana dadka Turkiga iyo guud ahaan dadka arrimaha Turkiga iyo xog ogaalka u ahay waxay Madaxweyne Erdogan ay la qabaan eedda ah in Fatxullaahi Gulen uu yahay maskaxda ka dambaysa iskudayga afgembiga, taasoo micnaheeda aanu ahayn inuu isagu hogaaminta doonayo, balse qorshihiisu uu yahay inuu dalka Turkiga ka abuuro nidaam islaami ah oo ku dhisan aragtidiisa iyo dowlad saaxiib fiican la ah dalalka ay isaga xulafada ay yihiin. Waxaa iyaduna jira xogo sheegaya in ujeedka Fatxullaahi Gulen ay tahay in Bariga Dhexe laga dhiso dowlad nidaamka Iiraan oo kale ah, balse Suni ah, oo isagu uu ku jiro kaalinta Aayatullaahi. Fiiro gaara: Fatxullaahi Gulen kaalinta muhiimka ah uu ku leeyahay qisada afgembiga Turkiga awgeed waxa uu mudan yahay inaanu ku dul hakanno tafaasiishiisa shakhsiyadiisa iyo aragtiyadiisa islaamiga iyo siyaasigaba. Cutubka afraad ee buuggan ayaana arrintaasi ku arki doonaa. Cutubkan aan kusoo gabagabayno warbixinta guddiga baarista ay soo saareen. Warbixin ka soo baxday guddiga uu baarlamaanka dalkaasi Turkiga u saaray baarista afgembiga fashilmay waxay sheegtay in waraysiyo lala yeeshay kumanaan ruux oo ka tirsan kooxda Fatxullaahi Gulen lagu ogaaday in kooxda awood ay ku dhex lahayd wakaalada sirdoonka ee dalka Turkiga ee MIT, taasoo uga faa'iidaysay inay faafiso xogo been abuur ah si ay hay-adaha ammaanka qalqal ay u geliso. Warbixin ka badan 900 oo bog oo guddiga baarista ay soo saareen ayaa ay ku sheegeen in kooxda Hismaad ee hay-adaha ammaanka ay siiso xogo jahwareersan iyo been abuur ah, taasoo la xiriirta dagaalka Turkiga uu ku hayo jabhadda Kurdiyiinta ee PKK. Sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Fatxullaahi Gulen waxay siro muhiim ay u gudbiyaan ururka PKK, oo xitaa mararka qaarkood xogaha ay u gudbiyaan ay sababtay in mas-uuliyiin sarsare oo jabhadda ka mid ahi ay ka badbaadaan ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga oo soo qaban lahaa. Warbixinta baarlamaanka dalka Turkiga waxa ay sheegtay in kooxda Hizmet ay mararka qaarkood ay ku lug yeelatay weeraro argagixiso oo ka dhacay gudaha dalka Turkiga si ammaanka dalkaasi qalqal ay u geliso, dadkuna ay u gaaraan heer ay aqbalaan in isbedelle ay dhacaan, taas oo gogolxaar u ahayd afgembiga ay ka damacsanaayeen oo ay doonayeen in shacabka ay soo dhoweeyaan. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama ayaa warbixinada qaar ay sheegayaan in xiriir saaxiibtinimo uula lahaa rag ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda Fatxullaahi Gulen, gaar ahaan mas-uuliyiintii ururka Hismaad laantiisa dalka Kenya.
Oo sida warbixintu ay sheegtay isku xidhan yihiin xubno ka mid a qoyska Obama ee Kenya, xiriirkaasina uu yahay kan sababta u ahaa in Obama qudhiisa ay ku xirmaan. Warbixinta uu soo saaray guddiga baarista iskudaygii afgembiga ee fashilmay ee dalka Turkiga, sida muuqata qudheeda waxay muujinaysay xiriirka Obama iyo kooxda Hismaad. Waxa ay tusaale usoo qaateen Axmed Kara oo xubin waaweyn ka ahaa kooxda Fatxullaahi Gulan, laakiin Obama uu ku casuumay xafladii caleemasaarka madaxweynenimadiisa sanadkii 2008-dii. Axmed Kara ayaa ay warbixintu ay sheegtay in Kenya uu ku daryeelo, si gaarana uga warhayo xubno ka mid a qoyska Obama oo wax ka barta xarumaha waxbarasho ee kooxda Hismaad. Warbixinta lagu daabacay wargeyska Axam waxaa kaloo ay sheegtay in sanadkii 2011 xilligii doorashada dalka Turkiga ee kooxda Fatxullaahi Gulan ay faafisay cajalada maqal iyo muuqaal oo si qarsoodi oo uga duubay qolalka hurdada ee mas-uuliyiinta iyo xildhibaano Turki ah oo ka tirsan xisbiga Dadka ee Jamhuuriga iyo xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga. Fadeexadahaasi oo sababtay inay iscasilaan guddoomiyihii xisbiga Jamhuuriga iyo qaar badan oo ka mid ah musharaxiintii golaha baarlamaanka ee xisbiga ugu sharaxnaa. Warbixinta soo baxday bishii Desembar 2016 waxaa kaloo ay sheegtay in sirdoonka Maraykanka ee CIA uu dowladiisa uu cadaadis uu ku saaray sanadkii 2007-dii in dalka Maraykankaasi la dejiyo Fatxullaahi Gulan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay jaal muhiim ah. Halka aanu kaga gudubno cutubkii saddexaad oo macluumaad badan aad ku ogaateen, markaana aan eegno cutubka afraad ee buugga. Waa kuma Fatxullaahi Gulan? Maxamed Fatxullah iyo Fatxullaahi Gulan kii aad ugu yeedhaba waa Maxamed Fatxullaahi oo isku magacay yihiin aabihii oo Raamis ahaa, hooyadiina waa Rafiica Khamim. Waxaa u qoran in bishii Abriil ee sanadkii 1941-dii uu ku dhashay tuulo yar oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Erzurum oo dhacda bariga dalka Turkiga, laakiin dadka qaar waxa ay sheegaan in dhalashadiisa ay runta ahayd ay tahay sanadkii 1938-dii. Qoraa Turkiga ah oo ay Gulan ay isku dugsi ahaayeen ayaa ka mid ahaa dadka taariikhda dambe sheegay. Isaga oo ka hadlaya sababta taariikhda dhalashada uu isu bedelayna, waxay ku sheegeen Fatxullaahi Gulan isaga oo 3 sano jir ah in waalidkii uu qaatay shahaadada dhalashada, taariikhdii xilligaasi la joogayna loogu qoray. Aabbihii Ramis waxauu ahaa sheekh imaam ah oo aqoon fiican u leh cilmiga diinta. Hooyadii waxay ahayd sheekhad caan ah oo aada looga yaqaanay deegaanka oo si qarsoodi ah dadka u bari jirtay Qur-aanka Kariimka, xilligaas oo dowladda cilmaaniga ahayd ee Mustafa Kamaal Ataturki mamnuuc ka dhigtay barashada Islaamka. Sheekh Ramis waxa uu ahaa bulshaawi dadka ururiya oo gurigiisa uu yahay madal ay isugu yimaadaan haldoorka iyo dadka diinta leh ee degmada ku sugan, gaar ahaan culimada suufiyada. Sidaasi awgeed waxa uu Guulan uu ku caqliyeystay agfadhiga iyo dhagaysiga sheekooyinka dadkaasi waaweyn ee ahlu cilmiga u badnaa. Yaraantii ayay hooyadii ay ku bartay Qur-aanka Kariimka oo uu dusha uu ka xafiday iyo luqadda Carabiga iyo sidoo kale Farisiga oo si fiican ay u taqaanay. Mar dambe oo la fududeeyey xeerarka ka yaalay barashada diinta ayaa hooyadii waxay geysay dugsiyada lagu barto diinta ee dunida maanta madarasada looga yaqaan. Sidoo kalena yaraan ayaa uu ku bilaabay inuu si joogta u tago rug cibaado ahayd oo nooca tiikaha dalkaasi looga yaqaan. Tika waa xarun ay ku cibaadaystaan, wax ku bartaan una hoydaan wadaadada suufiyada loo yaqaano ee sheega in adduunyada ay ka saahideen. Guulen waxa uu tikahan uu ka helay barbaarin ruuxi ah iyo waxbarasho diiniya oo ay bareen culimo markaasi dalka laga yaqaanay oo ay ugu waaweynaayeen Cusmaan Baktaash oo xilligaasi cilmiga fiqiga aada looga dambeyn jiray. Sidoo kale waxa uu bartay cilmiga luqadda Carabiga ee fiqiga, isaga oo dhinac waday barashada cilmiyada kale ee ay ka mid yihiin cilmi nafsiga iyo falsafadu. Fatxullaahi Gulan oo lagu tilmaamo nin aada u maskax fiican, waxaa la sheegaa in markii uu 14 sano jir uu ahaa in uu noqday wadaad diinta wacdigeeda aada ugu fiican oo jeediyo khudbado diini ah oo aad dadku ay u dhegaystaan, gaar ahaana xarunta suufiyada ee tiikaha marka la joogo. Waxuu ahaa nin aad wax u akhris badan, gaar ahaana cilmiga diinta la xiriira, waxaana uu saameyn gaara uu ku yeeshay dhambaaladii dhaqdhaqaaqyadii Alnuur oo la sheego in uu aad u aqriyay dhambaaladii uu qoray hogaamiyihii aasaasay dhaqdhaqaaqaasi oo ah Badiicu Samaan Siciid Nuursi oo caan ku ahaa Badiicu Samaan. Nuurudiin Nuursi waxa uu ahaa wadaad muslim ah oo isir ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Kurdiga, noolaana intii u dhexaysay 1877-dii ilaa 1960-kii. Wuxuu si aada u aaminsanaa aragtida suufiyada, laakiin haddana waa uu ka dabacsanaa nooca laga yaqaano dalka Turkiga oo isagu waxuu aaminsanaa furfuranaan iyo in diinta Islaamka la waafajiyo habnololeedka bulshada.
Fatxullaahi Gulen waxa uu ku dadaalay inaanay iska hor imaan xukuumadda calmaaniga ahayd ee dalkaasi ka talinaysay. Waxa uu sii waday faafinta aragtiyadiisii. Wargeyskiisa Zamaan ayaa isna waxa uu bilaabay inuu soo saaro wargeys la mataana oo ku qoran afka Azarbajaan lagaga hadlo, waxaanay dacwadiisa Jamhuuriyadda ay sii xoogeysatay markii uu burburay Midoogii Soofiyeed, isagoo usii gudbay dalalka dhaca gobolka Bolkanis la yidhaahdo. Ugu dambeyntiina waxa uu ka gaaray dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo dalal kale oo Yurubtaasi ku yaalaba ay ku jiraan. Sanadkii 1981-dii ayaa Fatxullaahi Gulen si buuxda howlgab uu isugu aqoonsaday oo uu ka nastay wacdiyadii rasmiga ahaa iyo inta badan howlihii uu maamuli jiray, marka laga reebay 4-tii sane u dhexaysay 88 ilaa 91-dii oo muxaadarooyin aada loo dhageystay uu ka qabtay masaajid waaweyn iyo kuwo ku yaala magaalooyinka dalkaasi Turkiga. Sanadkii 1994-tii waxa uu ka qayb galay aasaaskii ururkii warfidiyeenka iyo qoraaga ee dalkaasi Turkiga. Kulankii guud ee koowaadna waxa uu ururkaasi ku ansixiyey in Fatxullaahi Gulen uu ahaado madaxweyne sharafeedka ururkaasi uu leeyahay oo aan la bedelin. Fatxullaahi Gulen waxa uu si cad aragti islaami ah ugu taageeray nidaamka dhaqaale ee edegeynta ama globalizationka loo yaqaan, gaar ahaana intii uu u guuray dalka Maraykanka 97-dii, isaga oo ka baxsaday dhibaatooyinkii kasoo gaaray nidaamkii dalka Turkiga xilligaasi ka talinayay oo u arkay in khatar uu ku yahay. Fatxullaahi Gulen oo dhaqaalo badan ka helay ganacsiga kala duwan ee waxbarashadiisa iyo warbaahinta u badan ayaa hadaladiisa barakeynayay aragtidii dhaqaale iyo siyaasadeed ee reer galbeedka iyo siduu u muujiyey aaminsanaantiisa ah in islaamku aanu diidanayn nolosha casriga ee reer galbeedka. Waxa uu ku kasbaday saaxiibado badan oo reer galbeedka ahaa oo xitaa dowladda Maraykanka ee ugu horreysa u aragtay inuu yahay shakhsi ay ka horgeyn karaan ama ugu yaraan ay ku qaboojin karaan aragtiyada islaamka ee xagjirka ay u arkaan in dunida ay kusoo badanaysay. Waxa uu ka helay buunbuunin badan oo gaaraysa heer aragtiyadiisa marar badan lagu tilmaamay inay yihiin aragti iyo falsafad cusub. Inkastoo weli Fatxullaahi Gulen lagu tirinayo inuu ahaa wadaad leh aragtiyo islaami ah balse casri ah, haddana sida aana dib ka arki doono waxaa xiriir siyaasi ah ay u yeesheen siyaasiyiin aragtiyo islaami ah oo kuwiisi ka durugsan leh oo isagu ugu horreeya madaxweyne Erdogan. Fatxullaahi Gulen waxa uu kusoo barbaaray dariiqada suufiyadda, gaar ahaana Naqshabandiya ee aasaaskeedu uu lahaa Siciid Nuursi, balse uu mararkii dambe aragtidiisi sii ballaadhiyey, gaar ahaana markii uu qaatay fikirka dimuqraadiyadda iyo isfahamka diimaha. Si aan wax badan uga ogaano aragtiyadaasi qaldan ee lagu dhaliilo Fatxullaahi Gulen, aynu waxoogaa ka soo qaadano marag furka Ladiif Erdogan oo ka mid ahaa ardaydii Fatxullaahi Gulen, ahaana nin qoray taariikh nololeedka Fatxullaahi Gulen uu ka soo ururiyey buugaag uu bixiyey, gaar ahaana buug loo bixiyo Dunidayda Yar. Buuggaasi oo laga daabacay in ka badan 1 milyan oo buug ayaa ilaa iyo maanta waxay tahay shayga ugu horreeya ee laga rabo inuu aqriyo oo uu daraasiyo qof kasta oo doonayo inuu ku biiro ururka iyo dhaqdhaqaaqa Gulen. Ladiif Erdogan oo magaca oo keliya ay ka siman yihiin ama ay iska mid ay ka noqdeen madaxweyne Erdogan, balse aanu xiriir qaraabanimo uusan ka dhexayn, waxauu mar uu ahaa ku-xigeenka koowaad ee Fatxullaahi Gulen iyo ninka loo arko in haddiiba uu meesha uu ka baxo Master Gulen, isagu inuu hogaamin doono fikirka iyo dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen. Ladiif Erdogan waxaa lagu tilmaamaa ardaydii ugu horreysay ee Fatxullaahi Gulen iyo gacantiisii midig. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu ahaa shakhsiga u adag ee ku dhaca lahaa inuu caarido ama uu doodo, uu ka furo go'aamada iyo sidoo kale tilmaamaha Fatxullaahi Gulen ee u arko inaanay qumanayn, taas oo aakhirkii keentay in muddo 45 sano ah ee ay jaal ay ahaadaan, kadibna uu sanadkii 2009-kii uu ka bayray ama uu ka leexday, isaga oo ku qancay in dariiqu aanu ahayn islaamka saxda ah. Sanadkii 2016 ayaana uu soo saaray kitaab uu ugu magacdaray Wejiga Qoslaya ee Shaydaanka. Fatxullaahi Gulen waxa uu kusoo bandhigayaa buuggan qaladaadkii diineed ee wadaadkani uu aaminsan yahay kuna dhaqmo dhaqdhaqaaqiisa. Ladiif Erdogan wuxuu shakhsiyadda Fatxullaahi Gulen iyo aragtiyadiisa qaldan ee dhinaca diinta islaamka uu kaga sheekeeyey waraysi aad u dheer oo uu siiyey barnaamijka Bilaa Xuduud ee telefishinka weyn ee Aljaziira kasii daayo wariyaha lagu magacaabo Axmed Mansuur. Barnaamijkan qaybtiisii baxday 10-kii Agosto 2016, waxyaabaha yaabka leh ee Ladiif Erdogan uu kaga sheekeeyey Fatxullaahi Gulen waxaa ka mid ah in Fatxullaahi Gulen uu ku andacoodo inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu la kulmo oo uu la hadlo. Ladiif Erdogan waxa uu sheegay in Fatxullaahi Gulen hadalkaasi isaga oo si toosa u yiri inuu yidhi: Ilaahay ayaa ila hadlay oo igu yidhi, hore waxa aan nolosha makhluuqa dib ugu dhigay fadliga Nebiga Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, dartii, iminka adiga dartaa ayaan dib uga dhigaa. Ladiif Erdogan waxa uu hadalkiisa ku sii daray: Ilaahay ayaan ku dhaartay, waxa aan dhaar kitaabka Qur-aanka Kariimka gacantayda ku saarayaa in hadalkaasi aan idiin sheegay uu igu yidhi Fatxullaahi Gulan, oo erey barhkii ahiba aan been aana ugu jirin oo aana ku darin. Waxa uu hadalkaasi igu yidhi mar aan ku booqday Maraykanka. Latiif Erdogan waxa uu sheegay in hadalkan uu qaadan kari waa uu ku noqday, aadna ula yaabay in shiiqu uu ku tiraabo, sidaasi aaweedna haba yaraatee cid ka mid ah taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Gulaan aanu u sheegin. Laakiin sida uu sheegay Gulaan maba qarsado oo ereyadan iyo kuwa la midka ahi waxa uu ka yidhi madal ay xubno badan oo ururkiisa ay fadhiyeen, isaga oo si bareera uga dhex sheegay in lagu taaman yahay ama isaga lagu tiirsan yahay, oo haddii uu caroodo caradiisa ay sababayso dhulgariir iyo duufaano. Latiif Erdogan waxa uu sheegay hadalkaas uu dhibsaday, balse aanu sababtiisa uga tegin ururka, maadaama isagoo qudhiisa uu markaasi u aaminsanaa in Gulaan uu yahay weli owliyada Alle. Hadalkaana uu u qaatay mid ka mid ah sababta waxa ay suufiyada u yaqaanaan shadaxaad, oo aynu Soomaali ahaan ku qeexi karno shaqrad macnaawi ah, oo ay aaminsan yihiin in qof weliga Alle uu si kalgacal iyo qiirada jaceylka diinta iyo nebiga darteed mararka qaarkeed sida saqraddu ah u miyir diirsoomo, taasina sababto inuu hadalla deelqaafa iyo kelmado aana habboonayn uu ku dhawaaqo, sida in ruux uu caayo ama uu sheegto awoodda Alle u gaarka ah. Latiif Erdogan waxauu waraysigan uu ku sheegay in mas-uuliyiinta iyo haldoorka ururka Hismaad ay aaminsan yihiin inuu sax yahay ficil kasta iyo erey kasta oo ka yimaada Fatxullaahi Gulan. Halkaa haynoo joogto qaybtan oo ah qayb kale oo xasaasi ah oo macluumaad badan aan rajaynayo inaad ku ogaatay. Buuggan waxaa qoray saaxiibkay Kamaal Axmed Cali. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.